Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland inay u hiliyaan diinta Islaamka, oo uu sheegay inay jiraan dad doonaya inay waxyaabo baadila soo dhexgeliyaan diinta Islaamka, arrintaas oo ku tilmaamay inay tahay weerar lagu soo qaaday dhallinyaradeen iyo weliba bulshada, iyadoo welibana la doonayo in bulshada lagu qaldo waxyaabo baadil ah oo diinta Islaamku aanay oggolayn. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo arrintan ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Xaqa iyo baatilku weligoodba way loolamayeen, waanay loolami doonaan, waanay loolamayaan, laakiin waxaa la rabaa dadka ahlu xaqihi inay la yimaadaan aqoon xaqa ay u yeeshaan, sabirna xaqa u yeeshaan, yaqiinna inay u yeeshaan inay gacanta sare iyagu yeelan doonaan. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan u hiilin doonaa ambiyadayda iyo kuwa rumeeyey, nolosha adduunyadana waan ugu dhex hiilin, maalinta qiyaamahana waan u hiilin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Cid Ilaahay u ballan qaaday hiil waa dadka muslimiinta iyo dadka ahlu xaqa ah. Cidda Ilaahay hiil u ballan qaadana Ilaahay kama baxo haddaan iyagu ballanka ka bixin. Khudbadaydani waxay gogoldhig u noqon doontaa weerar inagu socda oo da'yarteennii iyo ubadkeennii iyo tacabkeennii lagu hayo, oo cadow islaam iyo shayaadiinta xaqa ka soo hor jeeda ee baatilka u ololaysa ay ku hayso. Luqadday doonaana ku hadlaan, jinsigay doonaana ha sheegtaan, iyagoo qaar innaga inaga mid ah oo luqadeenna ku hadlayo waddankan u dhalanay u dhashay ay horsoocad u yihiin ama hormuud ay u yihiin baatilka, iyagoo moodaya erayo la qoro ama kelimaad lagu hadlaa inay tahay mid xaq wax lagu yeeli karo amaba lagu guulaysan karo. Dadka dhallinyarada ah ee Ilaahay diintii ugu khayrka badnayd uu siiyey, cizigii ugu wanaagsanaana Alla uu ku nooleeyey, maca daalik diiday inay qaataan ciziga iyo sharafta Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Sidaa darteed aabbayaasha iyo dadka culammada ah iyo mas-uuliyiinta dalka hoggaamisa iyo madax dhaqameedyada dhammaan waxaa xil inaga saaran yahay diinta, dhammaanteen waxaa xil inaga saaran yahay xaqa u hiilintiisa, dhammaanteen wuxuu xil inaga saaran yahay ilaalinta ubadka iyo tacabkeenna. Midhihii aynu beeranay ee aynu ku tacabnay inaan cid kale markay bislaadaan aanay goosan, inaynu ku wada.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.